Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii Qays Cabdulla Kaariyaha xil guntade, markhaatiga nool, Axmed Armediya, aqalka iskuma taliso, Kaariye Khayre waa weyne. Anugu horta mar walba waan ka codsadaa warkayga inaad maaragtay gaarsiisiin qofkaan la hadlayo ama qofkaan fariintaas u wado ama qolada aan la hadlayo, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu shakhsi yahaba. Waan ka codsadaa, maantana waan ka codsanayaa inaad sheergaraysiin bahalkan oo aad meel fiican gaarsiisiin. Warnimay, waxaan war inkaga hayaa maantay magaaladii Muqdisho. Marwooyin iyo mudanayaal, niman keliya maahidiin, dhammaantiinba gabdhaha naga sharafta leh waa idin salaamayaa dhammaantiin, adinkaa mudnaanta koobaad iskale iyo hooyooyinka dhammaan bejkan ku jira. Waxaan kaga hayaa magaaladii Muqdisho war waxaa soo gaaraya oo igu maqaalaa oo aan soo xigtay in shirkii ay burburinayaan laba nin oo shirka dhex fadhida, saddex shakhsiba ha ahaadeen, laakiin laba nin ay ugu daran yihiin. Labadaas nin oo ugu daran, nin waa iska dhex fadhiyaa oo matalaadba male, oo gobolka Banaadir matalaad male, oo sawir ahaan u dhex fadhiyaa Cumar Finish mar walbaba. Laakiin labada nin oo shirka burburinaysa waa Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Waxayna diidan yihiin amarada uu shirku ku shaqaynayo oo ra'iisul wasaaraha uu ka imaanaya ama uu ra'iisul wasaaruhu farayo madaxda oo isagu xukumo oo maamul goboleedyada. Waxaa igu maqaalaa in shirka qodobo fiicanna la isku raacay, qodobadii ugu muhiimsanaana ay diideen oo lugta ku dhufteen Cumar Finish iyo ninkan la yidhaahdo Cumar Finish aana dhihine, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Waxyaalaha ay diideen oo kale waxaa ka mid ah amniga annaku Rooble ku wareejin mayno, amnigana Rooble maaragtay ma xukumo. Waana niman dagaal waddanka u raba, waa niman raba inay xabadu dhacdo, waa niman ay ka go'an tahay afgembigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aaminsan, waa niman raba waddanka inuu galo dowlad la'aan oo burburo haddii gacantooda ay dowladdu ka baxda ayaka laguna la soo ballamay meeshana fadhiya. Muuse Suuda wuxuu yidhi Farmaajo hal Farmaajo keliya ma joogee shirka, Farmaajo kama maqneen, farmaajoyaal badanaa joogu yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Waa xaqiiq inta Qoorqoor joogo shirkaas inuu Farmaajo joogo, waa xaqiiq intuu Lafta Gareen joogo shirkaas inuu Farmaajo joogo. Waxayna diidan yihiin amarada ka imaanaya dowladda oo ninka oo dowladda xukumo, ra'iisul wasaaraha oo xilgaarsiinta ah oo doorashooyinka Soomaaliya oo dhan beesha caalamka xataa ay ku aamintay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen midna wuxuu xukumaa Koonfur Galbeed, midna wuxuu xukumaa Galmudug. Anugu Lafta Gareen dadkiisa ma aqaano, qolada maaragtay iska dhicin doontana ma aqaano, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa oon hubaa ninka la yidhaha Qoorqoor hadduu ka safto ra'iisul wasaare Rooble inuusan Galmudug ku laabanayn iyadoo nabada, oo Galmudugna xaniyada iskaga dhicin doonto. Galmudugna dad lagu ciyaara aysa ahayn, dad aan waxaan la safarna nin aana aqoon, qof bili'aadana aan nin raga u malayno, ruux bili'aadana u malaynaan la soconna. Laakiin saaka waxaa xaqiiqsada Qoorqoor ruux lala socdo inuusan ahayn. Bahalka ii sheergareeya ilmaada riyaalo, waa codsi. Ruux lala socdo iyo ruux la taageera midnaba inuusan ahayna Qoorqoor saaka ogaada. Waxyaalihii qarsoonaayoo dhanna way soo baxeen, waxyaalihii qarsoonaa oo dhan oo Qoorqoor u qarsoonaay dhan saakay soo baxeen. In uu diidan yahay waddanka inuu Farmaajo gacantiisa ka baxo oo ninkaas hogaamiye kooxeedkaa waddanka afgembi gaaray oo gacantiisa ka baxo, saaka wuu caddaystay Qoorqoor. Reer Galmudug ma ahan dad lagu ciyaari karo. Galmudugna meesha laga kala keenay waa la yaqaanaa, asagoon imaanaan la dhisay, maaragta xalkeedana laga shaqeeyey. Qayb Gaalkacyaa laga keenay, qayb Cadaadaa laga keenay, qayb Dhuusamareebi Gurceela laga keenay. Dad walaalaha la isku keeno, la isku soo beriyey. Qayr waxaa laga keenay nimankii Abgaal Ceel Calcadde, qayb Xarar Dheeraa laga keenay, qayb waxaa laga keenay ii sheeg war inta ay degtay Galmudug, qayr Cabud Waaqaa laga keenay. Intaas waa la isku baryayay. Dadka ugu dhibka badan oo gobollada dhexe degana waa Soomaalida, dadka ugu dhibka badan gobollada dhexay degaan, runta xaqiiqda markaan ka hadlo. Warnimayo, saaka waxaan rabaa Galmuduga inaan farriin idiin soo diro. Haddii Qoorqoor oo xagal daaciyo shirka ra'iisul wasaaruhu uu wado, majority iyo minority adduunka kala yihiin. Galmudug majoritygeeda waxaa ka soo jeeda Maxaa Xuseen Rooble. Saaka waa qabyaalad hadlaya, hay celinina. Majoritygeeda Maxaa Xuseen Rooble ka soo jeeda. Haddii uu Qoorqoor isku dayo inuu lugaha u qabto ninkan la yidhaahdo Farmaajo, ra'iisul wasaare Maxaa Xuseen Rooble, doorashada Soomaaliyeedna uu burburiyo, Horta anigu waa ogahay nin walba xaniyihiisu fuulaya. Kow, Badbaado Qaran magaalada Muqdisho ayadaa iska dhicin karta Qoorqoor iyo wax lamid iyo Farmaajo iyo wixii hor istaaga. Tabartoodana saaka waa arkaayo, waxay ku soo aruurtay nimankii bannaanbaxyaasha qabsan jiro oo Daljirka Dahsoon iyo meel kasta saas u mari jiro, bannaanbaxyada kala cayrin jiro oo xoogga badnaa. Saaka waxaan arkaya Hotel Balance Hotel la yidhaa ayagoo ku soo aruuray oo habro yar yar oo masaakiina oo aan biil heli karin oo $1 la siiyey laga hadal siiyana waa arkaya saaka. Ilaahay baa mahadla oo igu suma saaka inaan arko nimankii nabad iyo nolol ahaa, Caliyara Cali iyo raggii lahaa oo hoteel ku soo aruuray oo magaalada Muqdisho ammaankeedii isku hallayn waayey. Ilaah baa igu simay saaka. Ilaah adaa mahaddaas iskale. Ilaah baa igu simay ayagoo Hotel Balance ka bixi waayo, habra ka hadal siinayo oo xataa hal nin uusan dhex fadhin saaka. Ilaah baa igu sumay oo wixii damiir lahaa ragana uu ka tegey meeshaas. Ilaah baa igu sumay. Waa guul ay Badbaado Qaran Muqdisho ka keeneen, waa guul ay dadka shacabka oo maaragtay Soomaaliyeed ay u keeneen. Inta la shiriyana Badbaado Qaran weeye. Waa dad baahan. Qofku hadduu baahan yahana, anigaan hadda Qays Cabdilla Kaariya oo saaka in la hadlaya, haddaan $1000 soo dirsado, 800 oo afkayga ku hadlaysa oo hoteel ka hadlaysa, aabberri maahan saa dambe fiirsan kartiin. Waa xaqiiqde. Anigaan Qaysoon siyaasad ku jirin, haddaan $1000 soo dirsado, hal hal dollar ugu qaybi waa intee? War 1000 qof, 1000 qof oo Qays Cabdulla Kaariye ku hadlaysa waad fiirsan kartiin, waana ka shaqayn karnaa. Arrintuna waa saas saaka ka dhacda Hotel Balance. Xaqiiqdeedii dhabteeda aan ka dabageynayaa. Hotel Balance waxaa ka dhacday $1 oo xalal la qaybshay oo dadka masaakiinta loo qaybshay, loogana hadal siiyey. Bal berriha looga hadal siiyo, doolarkii in la siiyo maahane. Dadkuna waa iswada ogyihiin. Aniga ruuxayga waxaan rabaa hadda $1000 inta soo dirsado inaan ka hadal siiyo koox oo aan idhaahdo ii hadla aniga maaragtay, oo waxaa rabtiin iska sheega, xataa siyaasadda ka hadlina, wax kale ka sheekeey. Qof walba wuxuu rabo samayn karaa. Caliyarey waa taab waxay wadaan oo Muqdisho ka wadaan waa noocaas. Haddii uu shirkaas u burburo Lafta Gareen iyo Qoorqoor, laba talaan soo jeedinayaa. Galmudug talaan u soo jeedinayaahe, iska dhiciya Qoorqoor, ka badbaadsha Galmudug, ka badbaadiya Galmudug. Xamar waa la badbaadiyey, Badbaado Qoranaa dul fadhida, badbaadinna uma baahna, waana la iska dhicinayaa wixii xaaraan oo hadda kabacdi la isku tala diido. Haddii Lafta Gareen asagana uu saasoo kala sameeyo oo tabta Qoorqoor yeelo, anigu waxaan soo jeedinayaa ninkii Mukhtaar Roobow oo allaba xaniyoodka ahaa oo xaqdarrada ku xirnaa, dhankaas iyo Baydhabaha loo jiheeyaha la sii daayey, ciidanna waayi maaye. Lafta Gareenna asaga war ka keenaya. Waa arrinkan qabo oo kaloo labaad. Anigu saakay war badan uma soo gelin saaxiibadayow. Waxaan rabay inaan dhowrkaas qodob inla wadaago, dhowrkaas qodobna idiin soo gudbiyo. Bahalkaana waad sheergarayseen, waana sheergaraysaan mar walba, waana mahadsantihiin. Qodobkayga saddexaad oo aan rabo inaan gudbiyo ayaa wuxuu yahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dhex fadhiyaa filadii, waana mas dhex fadhiyay filadii. Sidii uu Muuse sheegana dabada ku camcaminayaa, dabada bakaylihii doorada cuni waaye oo godka laga geliyo weeye. Marka waxaa weeye halkaas saacado oo kaamirooyin leh oo Qorqor iyo u gelsha Lafta Gareen aa shirka lala dhex fadhiyaa. Kelmad kastoo shirka laga leeyahana waa la socdaa, saacadahaasaa u soo gudbinaya, samaacado dhagaha u xiran uu ka dhegaysanaya shirka waxa laga sheegayo dhan. Marka haddaad ogeyn maxaa Xuseen Roblow, be careful, waa inaa ogaataa saacadaha u xiran Lafta Gareen iyo Qoorqoor kaamiraday leeyihiin, recordinay leeyihiin, wax kastoo lagu hadlana way soo gudbinayaan, way duubayaan, si lifena waa loo fiirsan karaahoo maaragtay waa wax kaamirad qalab ku xiran gurigiisa oo telefishinkiisa ugu xiran oo ka fiirsan kara waa shirkoo dhan. Waana aaladdana waa la isku xiraa. Waxayna leedahay wax la yidhaahdo wifi, wax la yidhaahday leedahay oo micnaha Bluetooth camal u shaqeeyo, ilaa kuwo waxaa 10 kilomitr, 30 kilomitr ka shaqeeyaa jira. Muqdishona iskuma jirta. Shirkuna wuxuu u jiraa maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu u bato 4 kilomitr ama 3 kilomitr. Wuuna fiirsanayaa, gurigu ka dhex fiirsanaya. Raggii la fiirinayey oo Villa Soomaaliya la fiirsanayay, jin baa noo soo hadla, aa noo sheegay inuu kaamiradahaas u soo gudbinayaan, waxa xataa la isku qabta uu ka warqabo daqiiqad walbaba. Okay, xataa inuu soo waco uma baahna, sababtoo step by step ula socdaa. Inta u hilinaysana wuu u jeedaa, inta ka soo horjeedana wuu u jeedaa. Ninkaan le Cali Guudlaawe, waxaan ku maqlay Cali Guudlaawe inuu yidhi: "Anugu mihii laysku raacaan raacsanahay, anugu qolana ma ka soo horjeedo." Waa nin raga horta, qonyar socod wey ninkaas, aadaan u taageersana.
Qofbaa jira xumaha quuta haddaan qarinee tilmaamo, qumaati qumaati haddaanu sheego, arbaa ilaa yaabi doonaa hoye hoye.
Ordaya qabiilku difaacanaya, hoy hoy. Qofkii aad yaro dhaliisho, haddaad khalaadkiisa sheegto, arbaa soo kala ordaya, qabiilku difaacanaya, hoy hoy.